Maalmaha lagu jiro fasaxa oo ay ka mid tahay maalinta Jimcada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ay bulshada isugu yimaadaan goobo ku yaala magaaladaasi, kuwaasi oo ay ku jirto halka loo yaqaano Xintoyda oo caan ka ah magaalada Jowhar iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa goobahaasi waxay u yimaadaan dalxiis. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriirta waxaa ah nooga diyaarisay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Maanta oo Jimco ah waxaan booqday meesha Jowhar uga caansan oo loo damaashaad tago oo lagu magacaabo Xintoyda magaalada Jowhar. Waxaan kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar oo halkaasi usoo damaashaad tagtay. Waxa ay sheegeen in mararka qaar ay kala kulmaan dhibaatooyin ama ay u geeriyoodaan ama ay biyaha qaadaan. Waxa aan la sheekaystay anigoo webiga Shabeelle ku dhex jiro dhalinyaradii aan kula kulmay Xintoyda magaalada Jowhar.
Meeshaan waxaan soo aadnaa dalxiis, gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcada badanaa. Wallaahi meesha haddii oo wax kaaga sheego, meesha waa meel halis badan. Marka sidaas awgeed halistaas anakana wax kuma aragnay, laan waxaan aan dad meesha ku dhashay oo dabaasha wax. Wallaahi maanta dareenkayga waxaa iga muuqata farxad aad u weyn, maadaama ay soo booqdeen asxaabta Soomaaliya.
Waa tahay, maalin Jimcaha iyo Khamiista oo keliya miyaa timaadaa mise maalin walba ayaa?
Wallaahi inta badan waxaa u badannahay maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Inta kaleeto mashquulaad oo waxbarasho iyo waxbaan ku shaqaysannahay.
Jimcada iyo Khamiista ayaa u madaa, inta kalena waxaan leeyahay iskuul ayaan leeyahay. Galabtiina waxaan dheelaa banooni. Aan khaas ahaan.
Dareenkaada ka warban.
Dareenkay aad buu u fiican yahay.
Aad buu u kacsan yahay. Maanta waa ku faraxsan tahay halkaan maadaama aad damaashaad.
Halkan iyo koma mar kasta aan kala aad baan u faraxsan.
Waa tahay, ciyaalka kale maxaad ugu baaqaysaa?
Ciyaalka waa inay bartaan.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo la yidhaha Cabdifataax Abuubakar Maxamed oo guriga imaaday jimca iyo Khamiis oo ku dawaashano xintida oo inta kale dugsi la leeyahay iskuul. Waxaa kuwa jira xintada jimca iyo Khamiis, maalimaha kalena galabtii waxaa leenahay kubadda cagta.
Jowhar. Ugu dambeyntii waxaan la sheekaystay fanaaniinta da'da yar oo ka timid magaalada Muqdisho. Waxa aan weydiiyey sida ay u arkaan damaashaadkii Xintoyda magaalada Jowhar. Waxa uu iigu jawaabay sida tan. Bal dareenkaaga maanta noogu walaal.
Maanta wallahi dareenkay ma qiyaasi karaayo, waayo waxaan joogaa magaalada meesha ugu fiican maanta.
Waa tahay, adiga dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe miyaa ka mid tahay mise dhalinyarada waqtiyadii dambe imaaday Jowhar ayaa ka mid tahay?
Walaal, hore umaan joogin, waan ku dhamin lahaa ma dhow. Horta waqtiyadan dambe waxaa u taageeraa fanaankan macnaa Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo dhalintooda inta badan macnaha magaalada Muqdisho wada xiiseeyaan. Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beera qaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaaduu ka rabaadhe, raaxayso raaxayso jawaabadhe, kashaado ma baylade, awalacna walac walacna kuma badinde, maruu baaxa dagaadhe, maruu isku buuqayaadhe, iyo joogu baxaadhe, bogiisaada bogiisaada ku yaaldhe, adaa beerkana ku nooldhe, bogiisaada bogiisaada ku yaaldhe, adaa beerkana ku nooldhe, maruu baaxa dagaadhe, maruu isku buuqayaadhe.
Iyo joogu baxaade.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.